Gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Iyo guudkan kala socda garabi kii kaladoogaaye.
Waxaannu leenahay waa safar khayr qaba, Ilaahay nabadii caanana ha ku soo celiyo.
Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inay u soo halgamaan.
Annagu dhallinyar ahaan magaalada Boorama, marka laga reebo 10%-ga dowladda u shaqeeya maaha, maxay adaanay 90%-ga kale, waxaannu ognahay in uu safarkaasi ahaa safar dalxiisa oo madaxweynaha iyo in yaroo u qurxinaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo madaxweynuhu horkacayay ayaa shalay galikii dambe waxa ay safar shaqo ugu ambabaxeen dalka Maraykanka. Taasi beddelkeeda, shacweynaha ku nool magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu wax ka weydiiyey sida u arkaan safarka madaxweynaha, waxayna yidhaahdeen.
Muuse Biixi uu hogaaminayo ay ku tageen Maraykanka waan hambalyaynayaa, waana soo dhawaynayaa. Marka hore inuu safar wax oola oo dadkan iyo dalka Somaliland wax u qabanaya oo wax u taraya ha noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa safarkaas inay Somaliland waxay doonayso ay ka helaan kuna guulaystaan insha Allah waxay raadinayaan 30-ka sano oo ah ha ugu horreeya ictiraafku, ha ugu horreeya nabadgelyadu, ha ugu horreeya macnaha xasilinta dadka iyo dalka Somaliland. Maanta waxa weeye waa qaangaadhay, maaha dawlad aanan qaangaadhin. Waxa weeye dawaa'ilkana waxaan insha Allah ka codsanaynaa, wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan ka codsanaynaa inay hagaajiso siyaasaddeeda arrimaha dibadda, taas oo ku saabsan nolosha iyo dadnimada Somaliland ay ku jirto. Waanan hambalyaynayaa safarkaa guud ahaan.
Safarkaa madaxweyne haddii wax naga weydiiseen, waxaannu leenahay waa safar khayr qaba, Ilaahay nabadii caanana ha ku soo celiyo, nabadii caanana wuu ku baxay. Horumarka iyo nabadgelyada Somalilandna Awdal baa u kowa. Markaa nabadgelyo yaan ku farxannaa, nabadgelyaan ku joognaa. Awdal waa nabadgelyo, barwaaqadana Ilaahay, aqoonsigaana Ilaahay hayna siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Safar khayr qabana Maraykanka Allaha kala soo kulmiyo madaxweynaheena Somaliland.
Annagu dhallinyar ahaan magaalada Boorama, marka laga reebo 10%-ga dowladda u shaqeeya maaha, maxay adaanay 90%-ga kale, waxaannu ognahay in uu safarkaasi ahaa safar dalxiisa oo madaxweynaha iyo in yaroo u qurxinaysay oo maxay adaanay ay safarka ku wehelinayeen. Marka annagu waxaan leenahay safarkaa maanta waxaanu aragnaa safar dalxiisa inuu iska ahaa.
Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo, shucuurtaydu way kacsan tahay. Madaxweynihii aan 2017-kii fartayda ku doortay ayaa ictiraafkii dadaalkiisii uu ka galay carriga Maraykanka. Madaxweyne, waan ku hambalyaynayaa adigiyo xukuumaddaada Kulmiye, waan hambalyaynayaa. Xukuumadda Kulmiye waa xukuumadda keliya ee keeni karta ictiraafka Somaliland. Waxaan leeyahay nimankan mucaaridkaa ha iska joogaan, xukuumadda Kulmiye waa loogu celinayaa. Kulmiye ayaa aqoonsiga keeni karaya Madaxweyne Muuse Biixi. Waan hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaamiyeyba.
Anugu waxaan u arkaa un safar dalxiisa, waayo muxuu ahaa waddanka abaaraa ka jira, abaaro ba'an baa ka jira. Markaa safarkaan madaxweynaha waxaan u arkaa safar dalxiisa ugu baxay oo uu ku tagay carriga Maraykanku baan u arkaa. Wax alle wax soo kordhinaya aanu jirin baan u arkaa, maadaama aynu ahayn waddan la aqoonsan yahay, saasaan u arkaa.
Joe Biden oo waxaa la socdaa wasiir Saajin Ina Kaahin, Saleemaan Cali Koore, dhammaan iyo waan hambaleeyaynaa. Waxaanan ka filaynaa inay u soo jeediyaan halganka inay wadaan Jamhuuriyadda aqoonsiga Somaliland.
Marka hore waxaan salaamayaa xarunta TV Gobonimo iyo dhammaan warbaahinta Somaliland, shacbiweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Madaxweynaha arrimo badan ayaa looga baahan yahay oo ay ka mid ahayd tan maanta taagan ee sicir bararka, miciishadda sii socota, qiimahan isdhimaynin, wax kaca mooyaane in siyaasad loo helo. Siyaasadda dibadduna taa dalka gudaheegunbay la mid tahay. Hadda ka hor galbeedka Afrika ayaa la tegey oo loo tegey socdaal, waxaa la tegey Kenya. Waxaynu aragnay dhawaaqii iyo yeedhmadii ay kaga jawaabtay markii dambe Kenya inay baal martay wixii aynu inagu ka filaynay ka siyaasad ahaan. Socdaalkanna waxaan leeyahay socdaal socdaalkii la mid ayaanu noqon, socdaal Somaliland wax u taraya ha noqdo.
Socdaal Somaliland wax u soo kordhinaya ha noqdo.
Madaxweynaha uu ku tegey Maraykanka aad baan u taageersannahay waxqabadkiisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u taageersannahay. Hambal iyo hambal iyo maan leenahay, guul ka keen. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kala soo kulmo horumar iyo aqoonsiba, labadaba waan ka sugaynaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi, aad baanan u taageersannahay.
Halkan waxaan kaga hadlayaa qodobkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ee ku aaday dalka dabadiisa. Teeda kale, Adna Aadan maxaa uga tagtay?
In loo daadogo ayaa fiican, in la buunbuuniyo maaha. Madaxweynuhu, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan inta kaloo hogaaminayo safarka shalay ugu baxay carliga Maraykanka waynu soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu hambalyaynaynaa intuu xukuumadda joogo xidhiidhka wanaagsan uu la sameeyey qaybaha kala duwan ee caalamka. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa wax ummadda Somaliland dhammaan bulshada ku dhaqan anfici doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uga tegey waddanka dibaddiisa. Madaxweynaha horta waan ku hambalyaynaynaa. Muhiimaddu waxay tahay waa keliya ta annaga mataqaana ishaaradeeda ama bishaaradeeda. Waxaan leenahay mar kasta waxaanu soo dhoweynaa si niyada, si wanaagsan. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynaa mataqaana safarka aad ku tagtay waddanka dibadiisa.
Madaxweynuhu dalka Maraykanka waxaan leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynaha been iyaa lagu madadaalin dadke.
Ummaddan maanta ayaa u maqan, ummaddan maanta dhibaatada ku jirta iyaa u maqan. Ummaddan maanta waxa haysta waa la arkayaa, dhagaha la iska qaadayaa, war waa la dhimanayaa, xisaabna aakhira jirtaa. Shidaalkii waxaa la yidhi wuu jaban yahay baa la yidhi, waabaa laga sii darayba, 10 buu marayaa, 10. Marka anigu maayarkan waxaan ka codsan lahaa anoo madaxweynihi waxaan baa taagin niyo maanta adaan wax qabadkaa arkaynaa, adoo 3 bilood joogaad maanta waxaa qabata, wixii kalena Ilaahay aa kula qabtee, masaakiintana hoos u soo eeg.
Waa Maxamed Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.